Hello guys, codkan wuu xiran yahay maadaama maalin rata aa dhahay dabaqyada nalal ha lagu xiro oo hadalkaas uu shaqeeyey. Maantana fikradda kala wata waxay tahay aan rabo inaan ii sheego. Waxaa u baahanahay dhowr dhalinyaro ama 20 gabar ama 30 gabar ama 40 gabar. Gabdho kaligood ma, xataa wiilasha, oo wiilashana hal group ay samaystaan, gabdhahana hal group ay samaystaan, maadaama badanaa wiilasha gabdhaha isdhexgeli karin. Haddaa isdhexgaleen xataa is okay, dhibaato ma lahan. Oo laamiyaasha aa usoo baxno oo laamiyaasha aa xaaqno. Hal maalin noola qabta, halkaas maalin laami geeska gees aa xaaqno. Sababta walaa waxaa arka dad waayeelo oo laamiyada xaaqayaan, maamooyin aadaa uga xumaada, ma fahantiin? Marka dhalinyaradeena, maadaama iskoolada dhigtiin, hal maalin iskool aada lahayn, oo even aniga aa ku jiro, dadka caanka badana kulligood ay ku jiraan, fikradaasaa wataa: laami geeska gees la xaaq. Qof walbow oo muwaadin Soomaaliyeed aa ku aragtid laamiga qof qashin ku tuuraayo, cabitaanka cabta caagiisa, biyaha cabtid caafiga caagiisa, mooskaa cuntid qubkiisa, inaadan laamiga ku tuurin. Laamiga intaa qof ku tuuraya haddoo arkana uu qabsado qofkaas, uu dhowryaha ku tuurin. Laamiga markaasaan hadda oo la socdo 6 mitir, 6 mitir kadib, 6 mitir kadib waxaa la dhigaa caag, caagaas oo ah kuwa qashinka lagu rido. Ma ii fahanteen? Kuwa qashinka lagu rido 6 mitir kadib caagaasaa la dhigaa, 6 mitir kadib caagaasaa la dhigaa. Hal laami aa la nadiifinaa, 6 mitir kadib caagaasaa la dhigaa. Do you understand? Caagana dowladda hadday noo gadi weysa, anagaa gadanayno. Hal hal doolar oo laysku daraa wuxuu maanta oo sameyn karaa Muqdisho dhan quruxdeedu soo saari karaa. Hal hal doolar oo laysku wada aruuriyo waa maanta anaga wadankeena noo qurxin karo. So fikradaasna waa wataa. Geedana haddii lagu abuurayo, okay waa, inkastoo geedaha ay ku fiican yihiin dhex bartamaha laamiga. Laamiga dhankaana gaariga markuu ama bajaajka ama gaariga saa markoo dhankan u baxo, saana gaariyaal oo baxayaan. Yacni waa saan iyo saan, saanta iyo saanta dhex bartamahooda in geedo lagu beero oo la qurxiyo oo laamiyada la nadiifiyo oo qashin lagu tuurin, please. Hal fikrad kalena waa wataa, hal codsiyaa wataa. Codsigaa wata waxay tahay, wadamada caalamka roob marka uu do-o biyahooda dhulkay galaan. Dhulka sababtay u galaan mataqaanaa? Dhulka tubooyina ugu samaysan. Soomaaliya tubooyin ma qabno, dhulka hoostiisa biyo mara ma qabno. Waay ee guryaha biyo u galaan? Waay ee laamiyada dhiiqo u fadhiistaa, mataqaani? Sababtoo dhulka biyo galaya ma lahan. Biyihii degaan deg way soo fuulayaan, laamiyada iskugu imaanayaan. Laamiyada way walba waa dhisoosin, maxaa lacag iskaga bixinaysiin? Laamiyada way burburayaan, haddana sideedii noqonaya, sababtoo biyihii dhulka inay galaana loogu talagalay. Marka dhul walba in la duleeliyo oo shabaq loo sameeyo, biyaha ay galaan. Filmaanta waa aragteen, tuugada ama waxaas dhulka hoostiisa inay galaan, dhulka tubooyin marayaan. Spiderman haddaa fiirsan jirteen, dhulka hoostiisa inuu geli jiray. So we need inaa saas noola sameeyo, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, please saas noo sameeyo. So guys, fikradeeda soo aragtaan, commentiga igu soo sheegay. Marka gabdho iyo wiilal wixii raacaya ila hagaajinayo laamiyada wadankeena aa quruxsan, guys.